Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wadahadal aad u horumarsan waxa ay kula jirtaa dhiggeeda Bakistan, kaasoo ay ku doonayso in dowladda Bakistan kaga soo iibsato 24 diyaaradood oo ah nuuca casriga ah ee JF-17 Thunder Block 3, sida ay qortay jasiiradda Times of Islamabad. Tallaabadan ayaa lagu sifeeyey mid ka mid ah go'aanadii ugu saameynta badnaa ee Soomaaliya qaado tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-kii, iyadoo doonaysa inay dib u soo celiso maqaamkeedii militari ee gobolka Geeska Afrika. Wadahadalladan ayaa helay tixgelin heer sare ah kadib markii magaalada Islaamabad uu booqasho rasmi ah ku tegay wafdi militari uu hogaaminayo taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylod. Ilaha warbixintu xiganayso waxay tilmaamayaan in heshiiskan uusan ahayn oo keliya iibsi diyaaradeed, balse uu yahay iskaashi istiraatiijiyad ballaaran leh. Diyaaradda JF-17 Block 3 oo ay wada soo saaraan dowladaha Bakistan iyo Shiinaha ayaa ah nuuca ugu dambeeyey ee diyaaradahaas 4.5 generation, iyadoo ku qalabeysan tiknolojiyadda raadarka ee layidhaahdo AESA iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer, taas oo Soomaaliya u sahlaysa inay si hufan u ilaaliso xuduudaheeda badda iyo berigaba. Sida uu qoray bogga Defense Security Asia, dowladda Soomaaliya waxay dooratay diyaaradan sababtoo ah waa mid la awoodi karo oo casri ah, islamarkaana ku habboon baahiyaha ammaan ee hadda jira. Qiimaha hal diyaarad ayaa lagu qiyaasaa inta u dhexeysa 25 milyan oo dollar ilaa 30 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo aad uga jaban diyaaradaha reer galbeedka, balse bixisa awood militari oo u dhigma. Si kastaba, xogtan ayaa xaqiijinaysa in heshiiskan uu qayb ka yahay qorshe weyn oo lagu dhisayo ciidanka qaranka, iyadoo lala kaashanayo saaxiibada sida Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga. Marka la dhammaystiro 24-ka diyaaradood ee JF-17, waxay Soomaaliya ka dhigi doonaan mid ka mid ah quwadaha ugu waaweyn ee dhinaca hawada ee Bariga Afrika, taas oo furo u ah xasiloonida muddada dheer iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka. Dhinaca kale, kadib saacado markii warbixintu ay soo baxday, Soomaaliya ayaa heshiis iskaashi militari la saxeexatay Boqortooyada Sacuudiga si ay uga garab siiso dhismaha ciidanka iyo agabkooda. Sacuudigu waxa uu dhowaan diyaaradahan u iibiyey dalka Suudaan, waxaana la filayaa inuu heshiiskaas mid la mid ah hadda Soomaaliya miiska uu u saaran yahay. Diyaaradda JF-17 Thunder waa diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaas oo loo adeegsado howlgallo kala duwan oo isugu jira difaac iyo weerar. Nooca diyaaradahan waxaa haatan Afrika ka isticmaala oo keliya dowladda Nigeria, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya haddii ay hesho dal kale oo Afrikaan ah oo ku biira isticmaalka diyaaradan. Sidoo kale, wararku waxa ay tibaaxayaan in qorshaha dhammaystirka heshiiskan iyo hirgelintiisa ay goobjoog ka noqon doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, si loo muujiyo muhiimadda siyaasadeed iyo midda istaraatiiji ee iskaashigan. Haddii heshiiskan hirgalo, waxaa la filayaa in uu wax weyn ka bedelo awoodda difaaca cirka Soomaaliya, islamarkaana uu kor u qaado iskaashiga militari ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan.
Dowladda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad u adag oo ay u baahan tahay gacan, khaasatan iyadoo la og yahay dowladda marka laga fiiriyo inuu nuglaansho hay-adaheeda amniga uu ku jiro, dhisidda hay-adaheeda kala duwan ee dowladduna ay tahay marxalad yacni ay kobcayaan, laakiin wax badan ay ka maqan yihiin. Marka haddana waxaa bilowday tartan caalami ah oo lagu tartamayo, oo nidaamkii caalamiga iyo dynamiga uu ku socday ayaa isbedelay. Markii hore haddii Yurub iyo Asia iyo Maraykanka ay ahayd, hadda waxaad moodaa in Africa loo soo jeestay xaggeeda dhaqaalaha marka laga fiiriyo, marinada istaraatiijiga ay leedahay kolka laga fiiriyo, waxyaalo fara badan ayaa hadda yani loo soo jeestay. Marka Soomaaliyana waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oona meelo fara badan oo maalgashina noqon kartaa, macdan badanna aad loogu tuhmayo, oo weliba khaasatan kolkii Turkiga uu bilaabay inuu shidaal qodis iyo waxyaalaha laga yani in la baaro laga bilaabay. Waxaasoo dhan mar waxay keentay Soomaaliya inay nuglaansho iyadoo joogto ayaa laba mar oo isku dayo oo xoog badan ayaa dhacay. Isku daygii koowaad wuxuu ahaa dowladda Etoobiya aan dariska nahay kolkii ay heshiis la gashay Somaliland oo ay marin biyood ay dalabtay.
Ilaa iyo hadda maantana marinbiyoodkii iyo doonisteeda kama tanaasulin. Marka inay xoog ama xeelad inay si un ku heli doontana waa la yidhi, haddana inaan wadahadal ku raadino ayaa hadda muuqata. Soomaaliya marka ay dareentay ciriirigaas, waxa ugu horreeyay la xiriirta waxay ahayd dowladda Turkiga ee heshiis badeed la gashay in la ilaaliyo ciidanka Soomaaliya, baddana dib loo dhiso, waxyaalo fara badanna la iska kaashado. Oo waxaad moodaa powerkii iyo saameynta Turkiga iyo xiriirka uu la leeyahay labada dal iyo heshiiskan la galay wax weyn bay dib u dhigtay damicii dowladda Ethiopia. Marka arrintan kale, Israa'iil ay soo gashay mandiqadda oo heshiis iyo aqoonsi ay siisay Somaliland iyo cabsida laga qabo saldhigyo inay ka samaysato iyo waxyaalahaasoo kale, waxay keentay dowlado badan bay soo kicisay, dowladahaas oo ah oo marinka degan ama u dhow sida Sacuudiga oo kale iyo dowladda Masar iyo Qatar oo iyaduna walwal ka qabta qadiyadaas. Marka loolan ayaa meesha ka bilowday, Israa'iil oo dhinacaa doonaya iyo dadka wixii ku daba daabanba, marka in ay xoogga saarayaan bal calal aqal inay mowqica si un u gaaraan. Marka dowladahan iyagoona Soomaaliya u danaynaynin ayay si xooggana waxa ay rabaan in ay mandiqada Soomaaliya ay noqoto meel dowlad xooggan ama ilaalin kartaa. Marka taas ayaa waxay keenaysaa labada dhinac way isku baahan yihiin. Soomaaliyana baahida waxay qabtaa, maadaama aysan iyadu ilaashan karin awooddeeda kalena aysan ahayn, inay samaysato dowlado fara badan oo yacni heshiisyo ay la gasho. Marka heshiiskii hadda Sacuudiga ugu dambeeyey la gashay, kii Turkiga, kii Masar la gashay, kuwa ka horreeyey. Marka intaaba waxay keenaysaa baadigoob, in la baadigoobo xulafo garab ka siiya xagga dhinacyo fara badan ka siiya. Marka waxaan leeyahay faa'iidooyinka waa ku jiraan, khatarana way keeni karaan, waxay u baahan yihiin in si wanaagsan loo maareeyo.
Waxaa jirta awoodda isku babacdhiganka Soomaaliya. Waan ognahay waa dal soo kabanaya, qoraallo ama shuruucda caalamiga ah ee u diyaarsan way ka liitaan wadamada kale. May kula tahay in awoodda sharci ahaan iyo awoodda xiriir ahaan Soomaaliya way u babacdhigmi kartaa wadamadaas?
Wadamadaas horta waxaa jira hal hadda dariiqii uu qaatay Turkiga oo aad moodo inay wadamadii hadda Sacuudiga iyo Masar oo ka horreysay iyo kulli ay mareen, waxay ahayd dariiqa ah in Soomaaliya aan ciidanka iyo amniga marka laga keenanayo inaysan wax kor ka yimaada oo toos faragelin aysan u noqon, laakiin ujeeddada iyada la kaabo lana ilaaliyo wax la yidhaahdo madax bannaanideeda. Waxa weeye waa iskaashi amni oo wadaag ku dhisan weeye, isla markaasna ay saldhig ay u tahay in la ilaaliyo madax bannaanida dalka. Sababta waxaa weeye madax bannaanida inaan la ilaalin, jihooyin iyaga cagsi ku ah ayaa ka faa'iidaysanaya. Marka midaan waxaan isleeyahay Soomaaliya haddii ay hesho waxyaalaha qaarkood way maarayn kartaa, laakiin nuglaansho weyn ayaa jira. Maxaa ka mid ah? Waxaa weeye inuu isku xir uu jiraa, hay'ad isku xirta dhammaan heshiisyadaas waa in la helaa. Heshiiskuna waa inuu cad yahay, leeyahayna meelo cas ah oon aan la gudbi karin, xadidan yahayna. Sidoo kale in la mideeyo tababarada ama kaalmooyinka waxaa la yidhaahdaa dowladaha kala duwan ay dhiibayaan oo la isku dheeli tiraa oo meelo kala duwan qolob kastaba meel lagu.